Ciidamada AMISOM ee dalka Jabuuti ayaa deeq daawo ah ku wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan, ayadoo maalmihii ugu dambeysay cudurrada ay ka bilowdeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, cuduradaas oo ahaa cudurka shuban biyoodka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Korneel Cusmaan Dubad.
Salaan kadib, daawadani waxay daba socotaa raashinkii toddobaadkii dhoweyto safiirka Jabuuti halkan gobolka uu soo gaadhsiiyey. Daawadanina waxa weeye raashinkaas ayay daba socotaa. Kadib baaqii maamulka gobolka ee ku saabsanaa abaaraha iyo shubanka, shuban biyoodka degmooyinka qaarkood waxa weeyaan ka curtay. Waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, runtii isagoo yani waxa weeye ka damqanaya arrintaas, si degdega u soo gaadhsiiyey raashinkaas iyo daawadaas si ay wax uga tarto dhibaatooyinkaas. Waxaan is leenahay raashinkii waa la gaadhsiiyey meelihii loogu talagalay. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa daawadani oon is leenahay wax badan bay ka taraysaa dhibaatooyinka hadda jira.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay inaan deeqdii uu soo diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle walaalihiisa tabaalaysan u soo diray inaan ku wareejinno maamulka gobolka Hiiraan. Tii u horraysana maaha, tii u dambaysana noqon mayso. Waxaan kolkii dhaba abaaraha iyo dhibaatada cudurradu ay soo bilaabmeen baaq badan baan dirnay, dhulal badanna waanu dirnay. Waxaa nasiib fiicni noqotay inay noqoto qofkii u horreeyey ee walaalahood u damqada ee ka soo jawaabay inuu noqdo madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle, inuu soo jawaabo uu deeqdaana inoo soo diro yidhaa walaalaheen gaarsiiya. Taayoo daba socota sidii walaalkay Cusmaan sheegay cuntadii aan bixinnay 15 cisho horteed.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Hiiraan, Inji.
Aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo mar walba ka dinqada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, si gaar ahaaneedna dadka reer Hiiraan ee mar walba dhibaatooyinka la soo dirso aad ugu dinqado. Madaxda kale ee reer Jabuuti, safaaradda, Walaal Cismaan Koreel Habane, dadka reer Jabuuti ee shacabka ah, madaxda reer Jabuuti shacabkooga dhammaantoodba runtii waxay aad ugu dinqadaan ee aad u xanuujiso dadka walaalahooda ee xanuunsan ee dhibaataysan. Hadday baahdaanna caloosha ka taabto yidhahdo war baahantiin yidhaahdo, hadday xanuunsadaanna madaxa ka taabto daawo u keeno, haddii dhib kale ee cadow ugula soo dirsado Al-Shabaab iyo cadow ugu soo duulana dee la garab taagan heel military. Runtii ma abaalka ay noo galeen waxaan gudi karna ma aha. Dee Ilaahay baan u baryaynaa inuu dee adduun iyo aakhiraba dee ugu bedelo jannatul firdowsa, aakhirana ugu bedelo, adduunkana dee Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga ee Waaberi, Beledweyne.